Deeqdan agabka ah ayaa ka koobnayd 10,000 oo garan, 10,000 oo dallaayadood, 10,000 oo koofiyadood iyo 10,000 oo calan, kuwaas oo dhammaantood ay ku xardhan tahay astaanta gaarka u ah xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, ee midabkiisuna uu kala yahay midabka huruudda iyo akhtarka. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa deeqdan agabka ugu talagalay in xisbiga Kulmiye uu ku galo ololaha doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka Somaliland ka qabsoomaysa. Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi, aqoon-yahan Cawil Ibraahim Cali, siyaasi Cali Baashe ayaa tilmaamay ujeedka deeqdan looga gol leeyahay.
Nagala wareeg guddoomiye, waxaad nagala wareegaysaa 10,000 oo garan, 10,000 oo koofiyadood, 10,000 oo dallaayadood, 10,000 oo calan. Intaasaad nagala wareegaysaa guddoomiye. Qalab kaloo dambeeya xitaa jira. Qalabkan aan keennay waxaa noo fuudeeyey oo noo sahlay ninkaa Cawil la yidhaahdo oo China tigid ugu goostay.
Waxaanu maanta ku wareejinaynaa anigiyo ganacsadaha Maxamed Jibitaawi xisbiga Kulmiye agab dhan 10,000 oo garan, 10,000 oo calan iyo 10,000 oo koofiyadood. Dalladuhuna ku jiraan waa 10,000 iyaguna.
Maanta waxay noo tahay sharaf weyn xisbi xaakimka Kulmiye oo doorasho ku jira inaannu ku darsanno qalabka lagu wareejiyey guddoomiyaha. Sharaf weyn bay noo tahay. Annaga geelii baa naga fogoo, dee Nugaal buu geeli jiraa, laakiin geelayagii maanta Chinaanu ka keenno. Intaas waa tabarrucii ugu horreeyey. Waanu dhisanaynaa, waxna waa ku darsanaynaa xisbiga haddii Alla idmo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa yidhi:
Qalabkan waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka tari doono ololaha doorashooda ee maxaato dalka laga qabanayo. Wax weyn buu ku kordhinayaa. Dadka xusbiga ka tirsanina inay sidaa u arkaan oo xusbigu yahay wax la wada dhiso oo qof waliba wuxuu awoodi karo iyo wuxuu mataqaanaa uu xusbiga ku biiran karo ku biiriyo. Maxay tahay shirkadda tan iyo ninkan ganacsadahan keenayna waa ku mahadsan yihiin.
Mudane Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, iyo Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye.
Baa Ilaah baa mahadle. Mar labaadkana waxaannu u mahadnaqaynaa ganacsadaha iyo ninkaa isaguna hawsha soo fududeeyey, alaabta keenay. Waxaanuna isleenahay waa guul weeyaan. Sidaas baannu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa.
Deeqdan ee xusbiyahanadu ay bixiyeen ee aadka u fara badan, deeq la yaab la ah. Marka ugu horraysa, anigoo magaca xusbiga ku hadlaya, si rasmiya ayaan ugala wareegnay deeqda mudakarka ahee maanta halkan kusoo ay halkan noogu keeneen. Ganacsada Cabdi Jabuutaawi waa nin reer Somaliland ah, waa nin Somalilander ah. Waxaan odhan karayaa qayb aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ka yahay nabadaynta iyo horumarka iyo ganacsiga gobolka Sool iyo gobollada kaleba. Wuxuu suuro geliyey berigii dhaweydii aanu joognay mashruuc aad u ballaadhan oo ah korontada magaalada Laascaanood oo qiimo jaban ah. Aad iyo aad baan Maxamed ugu mahadnaqaynaa. Cawilow ilaa Jeena tegeyna waanuu mahadnaqaynaa. Runtii waxay tani tarjumaysaa xusbinimaday tarjumaysaa, in xusbiyadu ay yihiin urur ama maxaanku idhaahdaye xusbi dad shiciboo dadweynihii isugu tegey, qof waliba karaankiisa wuxuu kari karayo uu xusbinimada ku soo tabarrucaya.